Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Halkaas maanta kolley howlo badan baa ka socdo. Waad ogtihiin habeenimada xalay shirka ka dhacay iyo in ciidankii magaalada duleedka joogay ee ka amar qaadeen Lafta Gareen inay diidan yihiin ilaa hadda wax waan waan ah in lala galo magaalada Baydhabo. Shuxshux far badan ayaa jirto. Ilaa hadda waxaa socdo magaalada oo billiqaad xooggan ee lagu hayo. Wax allaali wixii ciidan ahaa, xataa maxkamadihii ciidanka, ee talihii guud ee ciidanka, booliskii, madaxweynihii Soomaaliya, dhammaan meesha isku tegay, cid ka maqan malaha. Xitaa hogaamiyii kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed meeshuu jooga. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Baydhabo? Waan falanqeyn doonaa, muuqaal kala wadaaga saaxiibadii. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibka doctorshada iyo weliba Gooni. Waxaan u yeeri doonaa Gooni iyo weliba soo dhaweynta maanta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin magaalada markii uu soo galay madaxweynaha garoonka Shaatiguud kasoo degay waxaa la maqlay jug culus, taasi oo aan la garanaynin waxa ay tahay, ma ciidanka ayaa riday mise meel kale ayay ka timid, lama garanay. Gooni, soo dhawow. Waarkiisa madaxweynaha Soomaaliya si weyn baa loo soo dhaweeyey. Ciidanka soo dhaweey wax ka mid ah xitaa wiilkiisi Cabdifataax.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay ayuu ka baaqday magaalada Baydhabo inuu tagaa la sugayay. Marka waxaa la sheegay in Jimcaha uu bedeshay, ciidamadana iyo saraakiishii iyo xagga amnigana laga shaqeynaya saacadii lasoo dhaafay. Marka magaalada Baydhabo uu tagay, waana lagu soo dhaweeyey. Waxaa u maleysaa Laascaanood markii uu tegay sidii loo soo dhaweeyo kale in loo soo dhaweynayo. Marka waxaa jirta meeshan in Koonfur Galbeed madaxweyneheeda laga adkaaday, Lafta Gareen meesha uu ka baxay, dowladdu ay soo magacaawday madaxweyne ku meel gaar ah. Arrimahaas marka Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, dowladdana waxaa laleeyahay ciidana meesha isugu tagtay oo maxkamadihii, booliskii, saraakiishii ugu sarreysay, dhammaan wax kala haray ma laha.
Aada weyn.
Sidaasaa marka dadku waxay leeyihin, war dowladdu waba guurtay. Maxay u guurtay? Waagii Laascaanooda camal ay baash ka dhigeen.
Si fiican.
Marka jug waa dhacdaa leeyahay oo madaxweynaha dadka waxaa leeyahay juga meesha ka dhacday. Inkastoo Xasan Sheekh hadda wax qalqalo iska muuqanin.
Xasan maba khalkhalay.
Xasan Sheekh nin cabsado maaha.
Aada weyn.
Marka waxay leeyihiin juga meesha ka dhacday, cabsida waa jirtaa, magaaladuna waa Baydhabo. Reer Baydhabona waxaa waaye dad badan oo caan ah waxaa jira oo nimankaas la shaqeysto yararka.
Si fiican.
Marka ciil badan ay qabaanaan leeyahay, magaalada way kala kicin karaan. Laakiin hadda almuhim madaxtooyada joogaa uu khudbeynaa saacada soo socda, hadal uu soo jeedin doonaa waqtiga doorashada dhacaysa iyo waxyaabahaas in laga wada hadlaa dhici karto. Lafta Garaanna waxaa leeyahay dib inuu usoo laba kacleeyo Iyo rabaaba oo leeyahay ciidama igu aruursan 2000 ah Owdiilamya iyo meelahaas.
Yay u badan tahay. Owdil. Laakiin ciidankan 2000 ee Owdil ku urursanayo 31 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo markii lasoo weerarayay, inkastoo aan ognayn inuu heshiiska ku baxay, ciidanka maxaa looga qaadi waayo?
Horta ciidanka meeshaas joogay, ciidanka horta ciidan Baydhabo qayb kamid a Baydhabo ka baxeen ciidanka.
Ko.
Qaybna xagga hore usii joogeen. Marka waxaa lagu leeyahay qayb kamida waa jufada qaaska ah ee maxaa la yirahdaa Xariir la yirahdo oo madaxweynaha ka dhashay. Qayb kalena waxay diidan yihiinba qaabkan Baydhabo loo soo weeraray oo loo soo weeraray diidan yihiin. Kuwa magaalada marka ka cararo dagaalka qabsadan way jiraan oo ayagana caraysan oo saaxiibadood marka xabadda ay bilaabatay iska cararo, ciil badan qabo way jiraan.
Si fiican.
Marka gruub isku aruursaday oo ballanqaadyana haysta, dhaqaalana la yaabo in markaa la siiyo ayaa meesha joogo. Waxayna u badan tahay in haddee lasoo laba kacleen oo dowladda ay weerar ku qaadaan ayaa dhici kartaa laleeyahay. Marka si walba habata Koonfur Galbeed isbeddela ka dhacay, madaxweynihin waa joogaa, waana arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Qorshooyin badan ee dowladda Soomaaliya qabanaysa la sheegaya.
Doctor Shadow soo dhaweynaya. Kolley waxa umaya ka fikir duwan tahay Gooni soo dhaweynta madaxweynaha mataa maanta waad arkaysay. Haddaa waxaad lahayd wiilkiisa meesha muxuu ka doonaa ciidankii Baydhabo qabtay markii lagu daray?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Xasan Sheekh Maxamed booqashadiisa Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa boobka iyo maaragtay qabsashada cad ee xuquuqda reer Koonfur Galbeed meesha laga saarayo ee la rabo dad kale in lagu beero. Xasanna uu meesha uu soo ogaado waxay tahay sababtoo hadda Xasan safar deg deg ah uu Baydhabo u aadaa anu ma garanayo sababtuu ku aadi karo, sababtoo Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamed shalay isku dhaceen, horey way wada socdeen, horey safar muuna u aadi jirin. Xasan iyo Koonfur Galbeed mayna isku dhacsaneen xataa bil gudaheed, maalmay isku dhacsanaayeen. Maalmaha safarka keenaya inuu madaxweynaha Soomaaliya aado Ayadoo magaaladii ay nabad tahay, magaaladii lagu kala lala kala wareegay, Xasan uu ninkii meeshii ka saaray, madaxweyne la magacaabay, wax keenaya Xasan ma maamul buu dhisi? Sida madaxweyne meel wuxuu u tagaa meel la rabo in maamul laga yegleelo oo dadkaasi dib u heshiisiin iyo maamul laga dhiso. Xasan Baydhabo inuu sii joogo ma qorshuu imanaya? Maxay tahay qorshuu imanaya? Waxaa waaye inuu dad gaara meesha geeyo oo uga soo tago. Sababtoo tahay hadduu dadkan soo diro, waxaa suurtageli lahayd inay waxyaaba badan la kulmilaan garoonka ama waxay u socdaan iyo qorshahooda lagu. Laakiin Xasan dad buu kaga tegi rabaa meesha.
Ko.
Dad lasoo raray Ayaa iyo hub.
Iyo hub.
Waxbaa la wadaa, madaxweynaha lagu dhex qarinayo. Qorshaa socda.
Ko.
Waad maqlaysay madaxweynihii cusbaa, ninkii ahaa Jibriil.
Durbuu isbedelay.
Jibriil inuu durba lahaa. Waxa socda wax macquula ma. Dowladdu waxay rabtaa buu yidhi inay keliyeed gobolka maamusho oo si kumeel gaar oo si dadban ay saraakiil u maamulaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu yidhi annagu maamul goboleed baan nahay. Haddaan maamul Cabdicasiis hadduu meesha ka baxay, kama dhigna inuu xuquuqdii reer Koonfur Galbeed meesha laga saarayo. Annagu annagaa ismaamulayna, annagaa dowladda maamul goboleed kalaan lamid noqonayna, dowladdan saa u hoostegayna. Laakiin meesha waxaa la soo geliyey ciidamadii qaranka oo dhan baa meesha lasoo geliyey.
Ko.
Saraakiil beelaysan baa meesha lasoo wada geliyey. Xalay waxaad arkaysa raggii meesha fadhiyey dhammaan calaamadda arow loo yaqaana la wada saaray. Waxaa laleeyahay Abgaal, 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 Abgaal baa la wada leeyahay.
Waa sax.
Talihii guda ciidankaa fadhiyey, kii maxkamaddaa fadhiyey, kii booliskaa fadhiyey, dhammaantood meesha fadhiyeen. Xasan bay dhammaantood wada hoos tagaan. Waa rag ilma Xasan oo jeeb ku jira waay.
Kii madaxtooyada fadhiyey.
Raggii meeshan awa ciidankii Koonfur Galbeed awe?
Ko.
Awey saraakiisha heer federaal reer Koonfur Galbeed ee meeshan aayaheeda wax iska laha? Awey wasiiradii reer Koonfur Galbeed? Awey?
Qurbajoog wey banaanka jooga.
Awey dadkii meesha reer Koonfur Galbeed ku matalayay? Awey dowladdii dhisnayd dhowr iyo tobanka sane ee reer Koonfur Galbeed ee meesha ka dhisnayd? Awey ciidankeedii? Awey saraakiisheedii? Xataa dowladdu
Maya, markaan labaan kala saarno. Marka hadda waxaad ka hadlayso waxaa weeye waa federal. Hadda ciidankaad ka hadlayso kulli dhammaan federaalka ka yimaadeen.
Meeda wixii ammaan reer Koonfur Galbeed ba iskale.
Laakiin Koonfur Galbeed Haddii ammaanku way sugaya, magaalo way joogaan.
Maya.
Laakiin xalay saraakiisha Kow.
Ammaan xalay lagama qayb gelinin. Dad gaara u tashanayay Koonfur Galbeed xalay u tashanayay. Oo hadday xagga maxkamadda tahay, hadday amnigii tahay, hadday booliskii tahay, rag baa u tashanayay. Ninka booliskuna rag buu la dardaarmayay. Uu lahaa meeshan waa in la xasiliyo, meeshan innagaa toos maamulaynu lahaa. Ka militarigu wuxuu lahaa innagaa toos maamulayna. Iyo rag aan la wada garanayno la Haramcad waaye, Gorgor waaye, Shabeel waaye, balaayo la wada akrinay oo magacyo la wada sheegayo. Dadkii reer Koonfur Galbeed iyo dowladdii dhisnaydna waxaad moodaa ayada dhan intisaa loo qabtay in daaqadda laga tuuraad moodaa.
Kow.
Laakiin arrintan ma socon doonto, iga qor. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaado Baydhabo oo asagoo nabadaha Ilaahay ka celiyo, horta anigu nasiib badan yaan leh. Reer Koonfur Galbeedna waan aqaanaa. Dadkani wax badanoo horey tirsanayeen, wixii ay tirsanayeen ama wixii Lafta Gareen ee sheegayeen meesha way ka soo baxday. Haddana waxaa la sheegay inay ciidankii ugu badnaa ay dhammaan ay duurka galayaan oo jabhado ay bilaabeen oo hadda dib laysu abaabulay. Markii hore hawshu waxay ahayd Lafta Gareen ilaa waxa difaaca Lafta Gareen dadku way diidanayeen.
Hada wey.
Wax difaaca hadday reer Koonfur Galbeed jecel way difaaci lahayeen, mayna difaacin. Laakiin waxay ogaadeen Lafta Gareen wax wuxuu ka digay inay yimaadeen maanta reer Koonfur Galbeed inay dib xoreyn u baahan yihin bay ogaadeen. Marka howlo waaweyn baa socda Baydhabo.
Aad baa mahadsantiin daawadayaal, intaas waan kusoo afir la wadaaga saaxiibadii.